Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Xarid Cali Guulad. Waxaan rabaa saddex qodob oo waaweyn inaan lala socodsiiyo. Imaaraadka Carabta hub iyo gaadiid aad u fara badan ayuu ugu deeqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dagaal xooggan oo kula jiro kooxda Daacish. Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute maxay xilligan ka qabanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe? Kulamo isdaba joog ah halkaa ka soconayaan, waa daawan doontaan. Maraykanka waxa uu ka walacsan yahay xiriirka dhow ee Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yaman. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan subscribe dheh oo janaalkeena oo gambaleelka furta ee si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Raxanreeb. YouTube-ka like garay, sidoo kale follow garay TikTok-ka, spacekana sheekooyin xiiso badan ayaa ka jira. Hamoogaanina www.raxanreeb.com. Halkaas waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, iyagoo English iyo Soomaaliya iyo weliba faallooyin xiiso badan ayaa ka jira. Laakiin halkan saaro oo gambaleelka furto. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Imaaraadka Carabta gaadiid dagaal ayuu ugu deeqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu ugu deeqay Imaaraadka hub aad u fara badan ciidamada difaaca Puntland. Deeqdan iyo qalabkan ciidan ee saanada ah ayaa kusoo aadeysa iyadoo Puntland dagaal xoogan ay kula jirto kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda Daacish oo meelo badan laga saaray. Waxaa la arkayay gaadiidka kuwa dagaalka oo markaasi ay la wareegayaan ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo ka mahadceliyey taageerada joogtada ee Imaaraadka Carabta ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee hadda ka soconaya deegaano dhowr oo Puntland ka tirsan, gaar ahaan Calmiskaad. Imaaraadka Carabta waxa uu markaasi uu galaangal xoogan uu ku leeyahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dhowr jeer hore weeraro ayuu kala kaashaday oo Daacish ka dhan ahaa ciidanka difaaca Puntland. Puntland waxay guulo wax ku ool ah ay ka gaartay dagaalka Daacish ee Calmiskaad. Dhowr jiho oo iyo dhowr deegaan oo Daacish ay ku sugnaayeen ayay Puntland la wareegtay. Ciidamaduna waxay kusii siqayaan deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan maamulka Puntland. Waa wejigii saddexaad oo howlgalka ka dhanka ah Daacish ee ka soconaya Calmiskaad. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu dadaal dheer ah kadib ay gaareen guulo wax ku ool ah oo markaasi la xiriira dagaalka Daacish. Daacish waxaa la sheegay in meelo badan laga saaray, islamarkaana ay ku jabeen dagaalka markaasi bilooyinka ka socda Calmiskaad iyo buraha kale ee Galgala iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Ciidamada difaaca Puntland waxay ku hanjabeen sii socoshada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa bay yidhaahdeen xididada lagu siibayo kooxaha argagixisada ee deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku sugan, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor sii horreysayba ku dhawaaqay wejiga kale ee markaas lagu ciribtirayo kooxda ee deegaanada Puntland. Tan iyo xilligaana waxaa sii xoogeysanaya dadaalada Puntland ay ku dooneyso inay isaga dulqaato dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan deegaano ka tirsan maamulkaas. Siciid Cabdulaahi Deni maruu dagaaladan ka hadlay waxa uu sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray wejigii koowaad iyo kii labaad ee ciribtirka kooxda Daacish ee kooxaha kale argagixisada. Sidaa daraaddeedana waxaa uga baaqay xilligaa Siciid Cabdulaahi Deni shacabka Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan sidii lasaga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Puntland aad baa looga ammaanayaa xilligan inay qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish oo muddo badan dhibaatooyin ku hayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, laakiin hadda ay soo afjarmayaan. Ciidamadu waxay saaka mar kale ku jihaysteen deegaano hor leh oo ka tirsan maamulkaas si ay u jebiyaan kooxda, islamarkaana ay u fuliyaan howlgallo ay kusoo qabqabanayaan xubnaha Daacish, kuwa dhaawacmay iyo kuwa kaleba, inkastoo la sheegay kuwo badan oo Daacish ka tirsan inay isaga tageen deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, oo hadda deegaano dhowra waxaa ku sugan ciidamada difaaca Puntland, halka meelo badan oo dhul aad u ballaaran oo buraha ah laga saaray kooxda oo hadda ay maamulaan ciidamada difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka Puntland waxay ka gaartay dagaalka guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo markaasi la taaban karo, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca maamulka Puntland oo warbaahinta goor sii horeysa la hadlay. Puntland waxayba marba mar ka dambeysa helaysaa kaalmooyin.
Hub iyo saanado kale oo markaasi saaxiibadeeda ay ka helayso si loo jebiyo kooxda Daacish. Waxaa ugu dambeysay saanada ciidan ay ka heleen markaan Imaaraadka Carabta oo gaadiid dagaal ayay ka heleen. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aynu aadno, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxaha macaawisleyda ee Hirshabeelle ee Hiiraan ka tirsan. Howlgalladaas ujeedada waxa weeyaan in la qaado, in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab. Waxaa halkaa kulamo markaa ka wada laba xubnood oo muhiim ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Shuute iyo Odowaa ayaa kulamo joogto ah saacadihii lasoo dhaafay waxay la qaadanayeen kooxaha macaawisleyda iyo ciidamada kale ee saraakiisha ah. Waxay ka hadlayeen howlgallada halkaa ka socda. Waxay kulamo Odowaa iyo Shuute ay la qaateen horjoogayaasha kooxaha macaawisleyda ee ku sugan Hirshabeelle. Waxaa laga hadlayay gulihii la gaaray iyo weliba guluf kale colaadeed oo la qaado oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen iskaarimaadyo waaweyn oo aad u cuslaa oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Shuute oo la hadlay kooxaha macawisleyda waxa uu aad ugu bogaadiyey dadaalada ay ku doonayaan inay dhibaatada Al-Shabaab iskaga dulqaadaan. Sidoo kale Jenaraal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage dhankiisa kulamo noocaas oo kale ayuu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha macawisleyda ee gobolkaasi ku sugan. Waxaa muuqanaysa in dowladdu hadda ay xoogga saareyso howlgallada ka socda Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo maalmo badan ay ku qaateen Odowaa iyo Shuute oo furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin. Kulamo isdaba joog ahna waxay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kooxaha macawisleyda. Kooxaha macawisleyda kaalin ayay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer oo horena isku horimaadyo culus ayay la galeen kooxda Al-Shabaab. Marka taas ayaa soo dejijisay iyo wax xoogo horumar ah in laga sameeyey sida la sheegayo howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Marka Odowaa iyo Shuute halka waxay ka wadaan ujeedada waxa weeyaan dhiirigelinta kooxaha macawisleyda iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku wada sugan si loo jebiyo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, kusimaha safiirka Qaramada Midoobay ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Kelly, khudbadda uu ka jeediyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay xiriirka dhow ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab. Waxa uu ku baaqay in la qaado dagaal caalami ah oo markaasi lagu gacansiinayo kooxaha cunaqabateynta ee dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Waxa uu sheegay inay kordhayaan oo Al-Shabaab ay dooneyso in awooddeeda xoogan ay isku geyso markaan in xiriir dhow ay la yeerto kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Mareykanka dagaal ayuu kula jiraa kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxda kale Xuutiyiinta ay Yemen saldhigeeda uu yahay. Marka waxaa soo baxaya walaac Mareykanka uu ka qabo xiriirka dhow ee Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta. Labadaas ururba Mareykanka waxa uu aqoonsan yahay inay yihiin ururo argagixis ah. Qodobada ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Ha iloobin inaad halkan subscribe dhahdaan oo gambaraalka furtaan.